Kulankan uu soo abaabulay kana soo shaqeeyey qabsoomidiisa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ujeeddadiisu ahayd sida iskaga kaashan lahaayeen danta qaranka iyo doorashooyinka, uguna wada hadli lahaayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka sare ee xisbiga Waddani uu hogaaminayey murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulankanoo lagaga wada hadlay qodobo kala duwan oo qaranka dan u ah oo uuna ka odeeyeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa diiradda lagu saaray in meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland, lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka, arrimaha doorashooyinka, in ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaana, in natiijada ka soo baxaysa tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku, in saddexda cisho ee soo socota ay xisbiyada qaranku kulamo qabsadaan si ay u sii amba qaadaan una la furguraan qodobada hirgelintooda. Ugu dambeyntii, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin soo qabanqaabinta kulankan iyo ka shaqaynta danaha guud ee qaranka. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca murashax Cabdiraxmaan Cirana waxaa ku wehelinayey murashax ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdo oo ka mid ah hoggaanka xisbiga, iyo xoghaye Cabdilqaadir Saalax Ciidle. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.